Kadhaan ma la hadli kadhaan, ma eegi kadhaan. Gabar reer Bari wey boowe. Wiilkeeda la hadlaya wiil reer Bari wey, reer Karkaare. Ah, si toos ah. Haddaa ooyi lahayd iyo hadday ku dhibi lahayd iyo haddaad qaylin lahaydbo, I don't give a fuck. Ani ima taalla, aday kuu taallaa. Miimiso oo ooyayo oo calaacalahay, walaal, adiga haddaad nin rag ahaan lahayd, Mimiyow, haddaad nin rag ahaan lahayd oo qoore xeraalo ahaan lahayd, adoo shuhadadaada iyo meetidaada la caayayo oo wax walba la caayayo, maanta miyaada kondhabkii caayayo mataqa umaadan noqoteen? Miyuusan ku adeegsadeen furaha iyo hoggaanka umuusan ku haayeen? Ma nin aniga meetideeda caayay, mataqaanaa dee shuhadadeeda caayay, garaadadeeda caayay, ismadeeda caayay, haddaan hoos fadhiyo ka warraba, mataqaanaa maanta aan la kaftamayo oo wuxuu ii dhahaa aan sameyn aan ku dhaqaaqayo? Walaal, adiga Puntland Dhulbahantaa ka tahay, anna Majeerteenaa ka ahay. Maamulaa leedahay, maamulkaaga ha ku deeqo. Maamulaa leedahay, Khaatumo State, mataqa Waqooyi Bari laleeyahay, waqooyiga baridaada ha ku deeqdo, waqooyiga baridaada naashnaasho ayadaa taasaa leedahay, taas dadka ku xukun. Tan xukuumadeena anagaa iska leh, anagana gooni noo tahay. Yaa ku yiri waa ka hadli kardhaa? Say uga hadli kartaa meelaa anaga leenahay, meelaa aniga leeyahay say uga hadli kartaa? Maamulna waa leedahay, hatiyadana waa ila maamulaysaa. Seen kaaga yeelaa? See kaaga qarsanaya aniga? Maamulkaaga sharfo ay bambooniso, mataqa madaxa saaro, bal car aan kaa diiday. Maamulkayga iguma xukumi kartid, mani hore carari kartid, waxaan leeyahana kama hadli kartid. Maamulaan leeyahay, dib oo dambe adoo ka hadla haddaan ku arko waa kuwasaaya, wallah waana ku dhawaaya. Maamul aniga aan leeyahay kama hadli kartid. Halkaasaa leedahay Waqooyi Bari State of Somalia waa dhisatay, waa lagu aqoonsaday, ayada hagaagso oo dhiso, horumarso, dadka usoo duub, ka gad dadka. Tan kama hadli kartid, martiyaa ka tahay, ana aamustaa. Marka uskud ya Abu Khamsiin, uskud. Ayadaa siilka weynaad boos ina sharmutaa ku dhashee, car ka hadal. Haddada anaga keensanayna ka hadal, qabxadda ku dhasha was. Haniyo martidan bilaa akhlaaqaan la yaabaa mogta, mararka qaar ku hor cararayso. Wixii marti waa soo dhaweynaynaa anaga, laakiin wixii dhaqan xumo ogolaamayno. Teda kale waxaa kusoo hartay Puntland. Puntland dhaqan xumo lagama yaqaano. Haddaad dagaal u socoto iyo buuq u socoto, walaal, hadda gurigaaga joog, waa ku dhimanaysaa. Haddaad dagaal u socoto, buuq u socoto, fidne ay kaa tahay inaad mataqaanaa ku xumays iyo inaad mataqaanaa qof la dagaasho iyo mataqaanaa in qof lagu bahdilo, kama shaqeynayso Puntland. Nin walba qabiil uu leeyahay. Puntland qaran weeye, dowladnimo ay ku dhisan tahay. Puntland mataqaana la yirahda waa maamul gaamuro weeye. 98-ka ilaa hadduu dhisan yahay, dhaqan xumo lagama garanayo. Haddaad rabto dhaqan xumo iyo in laisku soo bixiyo, in laisdagaalo, lagama garanayo dhaqankaas. Haddaad dhaqankaas la timaado, adiga iyo maamulkaas waxa kala heshaana leedihiin. Teenay noo soo hartay aniga Luzina, the reason of u wada waxay tahay one of the shaqay u socotaa, shaqada iyo wax isku soo aaday xilligan. Qof caane celebrity shaqaysanayso, kambaniya la dhiilgaraysay, xayisiino u duubaysaa, lacagteeda ka qaadanaysaa, bilicda Puntland ay soo bandhigaysaa, bilicda dalkay soo bandhigaysaa, dowladnimada ka jira soo bandhigaysaa, kala dambeynta ka jirta soo bandhigaysaa, caasimadda Garowe duubaysaa, si u qurux badan tahay, si u nidaamsan tahay iyo si laga dhigay. Haddii adiga fidno u socoto, intaas aadan u soconin, walaal, gurigaaga joog. Haddaadan u soconin bilicda Puntland inaad soo duubto, bilicda Puntland inaad dadka ka gado, bilicda deegaanka inaad dadka ka gado, inaad mataqaana bulshada usoo bandhigto, maamulka ku jiro iyo waxa ka jiro inaad dadka usoo marad, haddaadan u soconin, aad dagaal u socoto, walaal, gurigaaga joog, yaysan ku dhibin. Gurigaaga fadhi, yaysan ku dhibin, yaysan xumaan kugu noqon, yaysan dhib kugu noqon. Ma fahmaysaan? Marka intaasaan ka leeyahay. Ilaa waxaan geenayaa Mareera, Caluula, Bandarbeyl, ilaa iyo Xaafuun. Meelaana geynaynin Puntland ma jirto. Way dalxiisaysaa, adroonadeeda wadataa, qalabkeeda wadataa, ummadda waxyaala ka qarsoon ay soo bandhigaysaa. Annaga waxaan u baahannahay dalxiisayaal u baahannahay meesha tago inuu business iyo ganacsiga ka bilowdo. Markaan bulshada wax loo soo bandhigo oo la tuso xadaarinimada meesha ka jirto, isay u qurux badan tahay, amniga.
How many dalxiisaa tegi karta? How many dalxiisyaala tegi karaan? How many dhaqaalaa laga samayn karaa? How many mataqaanaa ila bil aadam mataqaanaa ama dad mataqaanaa ee mataqaanaa fursada ganacsi mataqaanaa u furi karaan? Hankaaga hadduu yahay kawar mataqaanaa dee mataqaanaa qofaan shirqoolaya, qofaa la dagaalaya. Edab yeesh, edab yeesh. Hana adabu katiti. Kicinta qabiiladana joojiya, kicinta qabiilada iyo ka dhex shaqaynta dadka joojiya. Ummaddii way fidnooday. Ilaahay iyo quluubtooda soo hadeeyo. Fidnay noqoto, fidno, wada kacdoon, wada abaabul, wada fidno. Qof positive ka hadlaya ma jiro, wada negative. Laagay tegeysaa orod bal ka daba tagal laagay mataqaanaa, bal mataqaanaa xataa salaa qaldan, "How are you, how are you?" bal xataa dheh. Orod, waxay tegeysaa dhulkii boqoraday tegeysaa Qardho. Bal "How are you" ku dheh, orod u tag. Haddaa aniga laangaab ahay way arkaysaa. Haddaa laandheere ahay, haddaa aniga laangaab ahay iyo haddaan laandheere ahay, bal intay deegaamadaas tagto erey xun ku dheh ama dhaqan xumo ula aad. Haddaa idinka aamuso, kurtinimada dadka igu xaminaya waa sax. Haddaa inta dhaqan xumo ula tagtaan oo aan ka jawaabi waayo, kurtunimada igu caydaan every fucking day, anaa idin saxiixayo. Sax waaye, waxaan ku dugayaa qalinka, yaan laydin waayin. Haddaad foodo u socoto, haddaad laandheeran u socotona, guuleysaan ku leeyahay. Intaasaa ugu gudbaya sheekayba barataba niyo. Anyway, maxaa lahaaya xaaladiina ka warrama sida kale?